Hooyada hadday tahay Warsangeli, aabbaadan Isaaq yahay, maxaad samayn lahayd? Intay cayn lahayd?
Haddii xitaa beesha Warsangeli ay Somaliland maca salaadiintooda maca cuqaashooda ay Somaliland ku biiraan oo ay reer Somaliland noqdaan ba caadiga ay sida Isaaq iyo Samaroonta yihiinoo waddankooda caadi ay waxa weye dhahaan waddankayaga way dhahaan oo ay xilal ka raadsadaan, tusaale bilmatel.
Si fiican.
Anigu marna ma noqonayo reer Somaliland. Waay? Aniga waxaan ahay Warsangeliga ku nool bariga waxa weeye golka bari Soomaaliya. Xuduudda Ingiriiska xitaa uma aqaan. Anigu reer Boosasaan ahay.
Si fiican.
Haddii xitaa Warsangeli xaggaa galaan ku leeyahay, aniga maba galoba. Aniga waxaan kasoo jeedaa Boosaaso iyo Ceeldaahir. Ingiriisna ma maro, Somalilandna ma xitaa ma iman karto, mana weligeedna xitaa Ingiriis ma iman. Waa Talyaaniga, waa gobolka bari. Marka aniga mar walba reer Soomaaliyana. Mar walba.
Aada weyn.
Culeyna dee waxa weeye siduu aaminsan nin reer Somaliland weeye. Somaliland hadduu yahay dee anigu uma xumid, nin walba wuxuu rabaa aado.
Arkow, laakiin
Everybody waxa weye meesha rabaa galo.
Arkow, laakiin nin reerka kugu matala hadduu dhaha London aan ahay, mararka qaar inaad tolka qaarna aad u xisaabiso reer Somaliland inay qadiyadooda aaminsan yihiin lagama yaabo. Nin aniga iga dhashay ama dadkeyga ama tolkeyga ama meeshaan ka soo jeeday iyo jiritaankeyga hadduu hadal idhaha maanta Qurux Kudhiiglan ku matelaa, hadalkaa haddaan ku qanco waxaan leeyahay ninkaa waa ku taageersanahay. Marka adiga xataa ma garan waysa haddaadan hadalka Shiina ku qancin, xataa qadiyaddiisa in adeerkeyga waa ku qanacsanahay inaad dhahdo, taa maxaa ku diiday?
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Aduna garxijsataa soo ma?
Si fiican.
Adeerka Mahdi Guuleed Soomaaliya ma kugu metelaa?
Waa igu matalaa, haa.
De bes anna Shiina igu metelaa marka.
Warka waa cad yahay.
Warka waa cad yahay.
Intaa lay kaa rabay, intaa lay kaa rabay, wax kale ma kaa rabin.
Anna intaan kaa rabay, inoo kala qaad marka.
Qadiyadda waxaa ka weyn garashada mog.
Bes inoo kala qaad.
Ma hadda waa garnaqsatay.
Waa garnaqsaday, haa. Hadda waa isfahmaynaa.
Ma hadda waa garnaqsatay, intaa rabay intaa ahayd.
Okay.
Wareew, ninkiin maanta nool beri ma nool, walaalkay aan iscafino ani wax.
Maya, dhin bale, aniga wax kuma qabo saaxiib. Eeg wixii media.
Wallahi wax ma kuu qabin ani. Nin dhalinyaro oo meedhihiisa fahansan, fuustadiisa reexda iska baashaalo.
Wallahi ma kuu qabin.
Aniga markii hore kaftanaan kugu soo galayo, baashii baa nala xumaatay, ma fahanti? Aniga fuustadayda meeshay ka bishashaan ka galaa. Marka nin gurigiisa joogo oo aanan qadaynin oo aanan masaruuf haysanin hadduu idhaha qadiyad ma liid, adeer jeebka ii qurxoon. Qadiyadda lagu sheegaya ragga inuu jeebka ka qooqo waayo mogta.
Maaha been way.
Falsafada aaminsan tahay.
Taas waxay
Ninka hadduu hal midaan kuu sheegaya arko.
Haye.
Hal mid, ninka hadduu dhaqaalo haysto, hadduusan weligiis xajka tegin xataa xaajiya la leeyahay mogta.
Sax.
In yar hadday isku hay toosto wiilkeenna iyagoo lee arkaysaa. Marka ragga jeebku ka qooqaa, jeebka wax yar ii dhiman.
Maya, taasi waa been oo Qurux Kudhiilo, taasi waa been.
Iyagoo wada suuroonaya
Waay raggii tusaale ahaan qadiyadda Somaliland u dhintay ee aan lacagta qaadan ee oo godka u galay, iyagu maxay ahaayeen?
May, qadiyadda iyo dhaqaalaha kala saar adiga.
Ee adiga haddaa leedahay jeebka ka qooqa, aniga waxayga ma gelin. Qofka haysta wuxuu igu leeyahay ninka dhintay askariga ee ku dhintay isagoo yani Somaliland waddanka aaminsan oo waddankiisa u dhintay oo $100 qaadanaya ama $200 oo aan jeebka ka xayraan ka ahaa, kaasi miyaanu ahayn qadiyad? Miyaanu ahayn qadiyad? Khasab maayaan inaan jeebka ku buuxo.
Hal midaan ku leeyahay marka.
Haa.
Hadda kursiga Somaliland taliska sare soo Cirar ma ahay?
Haa, Ciro.
Cirar xabad muu ku yimid?
Ciro.
Xabaduu ku yimid soo maa?
Haye.
Dadkii xabadda ku yimidna aawe?
Wallahi, war ninkani nin dheer wey, nin fog wey ninkani.
Weligaa Aqoonta muhiim ah, walaalkay.
Maya. Ninkani nin fog wey, bismillaahi raxmaan.
Aqoonta muhiim ah weligaa. Marka in wax la barto, wax barta aan baro, waa gaarno, waxbarashada muhiim ah, ma fahanti?
Maya, laakiin Ciro dadka kuma diganayo. Ay, adiga laba kala saar. Ciro waxbuu soo bartay, warbuu ka yimi, tusaale ahaan bilmetel waa nin aqoon-yahana, laakiin Ciro dadkii uu dhintay wuxuu aaminsan yahay inay yihiin legendary, inaanay qadiyadooda laakiin adiga markaad tiraahdo jeebkaan ka qooqaa, qofkaa jeestaan waxa uma aqaan, dee Ciro lama mitiid.
Hal midaan ku leeyahay. Nin garnaqsan kara ma tahay?
Waa garnaqsanaya, haa wallahi.
Weligay anoo Somaliland caynaya ma aragti?
May, kuma arag.
Weligay reer Somaliland dartooda anoo wax u caynaya ma aragti?
May.
Afkayga haddii laga nabadgalay, tolkayna afkayga ay ka nabadgaleen, bilaa qadiyad maxaa laygu dhahaa marka? Ma qadiyadda maxaa ku ma qadiyadda maxay noqotay in tol la caayo, dad la caayo?
Maya, waxaa jira mataqaanaa.
Haye.
Horta bilaqadiyadan ku sheegay wax tahay, tusaale ahaan buuq baa dhacay hadda weyn oo siyaasi, xilli adag baa la galay.
Haye.
Rag adiga kula midaa jira oo ka soo jeeda Muqdisho kale oo sidaadoo kale xarfaana Ama reaction bixiya TikTok, YouTube-ka oo xoogaa xaggaa mara ciyaalka xaafadda ah oo soo karbaasha Somalilandta. Adigii marka maadaama raggaa la mid tahay, haddii aadan ka dhicin karin oo reerkii mar aadan qadiyadaada qaadi karin, dadku waxay ku oranayaan nin baa hanigombahay kusoo qorayaan, moogtahay? Sidaad CK oo kale maalintay baasha adag tahay, Xamar reer Xamar buu noqdaa, qabiil lama caayo, wuu karbaasha Somalilandta. Adiga marka waxaa laga rabay CK marka wax soo karbaasho YouTube-ka inaad idin karbaasho tirahdid waxa weeye annaga karbaashaya, saasay kugu diidan yihiin.
Hal soo jeeda cayn lahayd. Hooyada hadday tahay Warsangeli, aabbaadan Isaaq yahay, maxaad samayn lahayd? Intay cayn lahayd? Intay cayn lahayd? Waa madaxa hoose aadinne garbaan ku hor dhigee. Hooyada hadday Warsangeli ahaan lahayd, aabbahana Isaaq ahaan lahaa, ma Somaliland cayn lahayd mise Koonfur cayn lahayd?
Haddii hooyada tahay
Yaa u kala hilin lahayd? Yaa u kala hilin lahayd?
Hooyada yaabaa.